Waqtigu waa waqti habeena, cirkana daruur ayaa joogta. Kadibna ninka lagu magacaabo Usaama beertiisa ayuu iska jooga, wuxuu guranaya mirihiisa. Isagoo mirihiisa guranaya ayuu wuxuu arkaya dabeel soo dhacday. Kadib wuxuu waa maxay dabeel? Cirkale ayuu eegaya, mise roob ayaa soo socda. Roobkiina waa uu soo daayay. Kadibna waa uu soo ordaya, wuxuu leeyahay ama halkan lagu helaa, wuuna iskaga soo cararaya meeshii. Isagoo ordaya ayuu wuxuu jiirayaa wax. Kadibna waa uu yaabaya, dhinaca ayuu eegaya, wuxuuna arkaya qolfoof halkaa taala, sababtoo roobkii ayaa meeray, qolfooftiina waa ay soo baxday. Kadibna isagiina waa uu naxay, xusay qolfoofkan xagee ka timi, waxaana qolfoofta yani qoorta u gashnaa wax dayaxa u eego kale. Kadibna isagiina waa uu yaabaya, wuxuu leeyahay bahalkan xaguu kaaga yimi, qofkan dhintay waayo. Kadibna waa uu naxaya, wuu rumaysan waaya. Kadibna wuu soo boodiyay, wuxuu leeyahay uu gariiraya isagoo yaaban. Kadibna dabeesha ayaa dhinacyada ayuu fiirin, wuxuu arkaya qoor halkan dheer. Kadibna isagoo dhan waa uu naxaya, wuuna soo cararaya, wuxuu leeyahay ala iga badbaadiya, iga badbaadiya, waxaan ama ay cuntaa. Kadib isagiina waa yaabay, isagoo ordaya ayuu shinnida yani gurigeeda madaxa la gelayaa. Kadibna shinnida oo dhan ayaa saa u gelaysa. Kadib markuu arkay shinnida ayaa soo baxsanaysa, xaafadda ayuu kusoo noqonaya, wuxuuna imanaya saaxiibkii lagu magacaabo Cabdirasaaq. Kadibna waa uu soo ordaya, uu soo qaylinaya, wuxuu leeyahay saaxiib, waxa igu dhacay ma ogid miyaa? Maxaa? Kadib wuxuu leeyahay maxaa kaa khaldan? Wuxuu leeyahay waxaa arkay ma rumaysanaysid. Laakiin isagoo hadalkiisa ma fahmiyo, sababtoo ah shinni ayaa saa u gashay, hadalkiisina lama fahmiyo. Kadibna waa uu yaabay, wuxuu leeyahay hadalkaaga si fiican, wuxuu leeyahay saaxiib waa rumayso, wallahi waan kugu dhaanay waxaan soo arkay. Kadibna daaqadda ayaan arkaynaa, waxaan arkaynaa inay halka Najma taagan tahay, iyadiina waa isagina waa ka baqaya. Haddii aad rabtid qisada inaa ogaadin gabadha qolfoofta noqotay, la soco channelkeena, channelka Boqorka. Qisada ayaan soo bilaabi doonaa. Xaafadan aadka u qurux badan waxaa degan gabadh lagu magacaabo Najmo. Najmo gurigeeda ayay iska hagaajisanaysaa. Kadibna waxay leedahay mar un ayuu ninkayga soo noqon doonaa. Sawirkiisa ayay la soo baxaysa, waxay leedahay aad ayaan kugu xiisay, waan rajeynaya in ay soo laabatid. Kadib waxaan la tusaya inay yacni Najmo uur leedahay. Kadibna foosha ayaa qabanaysa, wayna xanuunsanaysa. Waxay leedahay qof caawiya haddaan haysan lahaa aad bay u fiicnaan lahayd. Xanuunkiina waa uu kusii saa'idaya, iyadiina dhidid ayaa ka imanaya. Kadibna miilkii ayaa ka tegey, wayna suuxas, dhulka ayay ku dhacaysaa. Hadda waxaan la tusay iyadoo gabarh yar haysato lagu magacaabo Siham. Gabadhan yar ayay dhashay. Kadibna waxaa leedahay gabadha aad ayay qurux badan tahay, aabaheed hadduu arko yacni aad buu u farxi doonaa. Kadib waxay mar uun ayuu ii iman doonaa, haddana aad ayay u faraxsan tahay. Hadda waxaa arkaynaa ninkan lagu magacaabo yacni Cabdisaaq aad ayuu u faraxsan yahay, sababta dagaalka ayuu kusoo guulaystay, dadka o dhan waxay ku lahaayeen haliyey. Kadibna waa ay soo macaasalaameen, xaafadiisa ayuu rabaa inuu hadda kusoo noqdo, aadna waa u faraxsan yahay, wuxuuna rabaa inuu arkay gabadhiisii, yacni gabadhii uu dhalay.
Haddaad tahay qof ku xidhan channelka Boqorka, aad baa kaaga mahad celinaynaa, laakiin ma ogtahay inaad channel kale leenahay? Fadlan haddii aad garanaysid channelkeena magaciisa, xagga hoose ku soo qor. Channelka magaciisa waxaa la dhahaa Amiirka. Haddaad rabtid sheekooyinka animationka oo aad u xiiso badan, halka ayaad ka daawan kartaa. Magaciisa waxaa weeye Amiirka, halkaa ku qoraya. Kadibna waa channelka u horeeya oo kuusoo baxaya oo ujeedaa sheekooyin aad ka heli doontid baa insha Allah ku jira. Markaa kusoo biiri channelka Amiirka. Aad baa u mahadsantihiin.
Kadibna waxaa arkaynaa inuu saaxiibkii la socdo lagu magacaabo Usaame. Usaame ayuu leeyahay xaafadaada foga, xaafadaada xagee jirta? Kadibna wax yar ayay noo jirta xaafadda waxbaa. Kadibna xaafadda ayay yimaadeen. Kadibna Cabsaaq iyo Usaame xaafadda ayay imanayaan. Cabsaaq ayaa koonay Usaame xaafad soo gal. Kadibna Usaame ayaa ku dhahay xaafadaada aad ayay u qurux badan tahay. Kadibna Cabsaaq ayaa oran ilmihii yara xagu aaday? Meesha ayuu iman, xusleeyahay ama halka xoorka ku jira. Kadibna waa uu soo soconaya. Meeshii markuu yimaadana waa xusleeyahay xagee ayay aaday, sugaan ka fiiriye. Kadibna meeshii markuu arko waa uu yaabay, wuxuu leeyahay meesha cidna kuma jirto, ilmihii yaraa ama hooyadii ayaa qaadatay, waana uu yaaba yahay. Si wuxuu leeyahay yaa ilmihii yara xagu aaday talo, maxaa kadib dibadda miyay joogaan? Kadib isagoo saa u taagan ayaa xagga dambe lagaga soo wareegaya, saasaa loo qabanaya. Kadibna waa uu yaabay, wuxuuna garanaya inay Najmo tahay. Dhinaceeda ayuu aadaya u eegaya. Kadib wuxuu gacali sideed tahay? Iyadana waxay aad ba u fiicanahay, yacni wuxuu leeyahay ilmiheen yaraa ma ilmihii maad ii sheegtay, xaggu ayuu joogaa, miyaa iga qarinaysaa? Iyadana waxay leedahay ma ilmihii yaraa wuxuu ku jiraa meesha xoorka. Kadibna waa uu yaabaya. Iyada waxay leedahay meesha si fiican igama eegin, maxaa ku dhacay? Kadib wuxuu leeyahay waan ka eegay, markii hore kuma jirin, laakiin hadda ayaan ka eegaya. Kadib wuxuu leeyahay aad ay waxay tiri aad ayay u fiici doontaa ilmaha Siyaam ayaa u bixiyey. Kadib meeshii ayuu eegaya, haddana wuxuu ku arkaya inuu ku jiro. Kadib wuxuu leeyahay markii hore maxaa igu dhacay, meendhahaygaas yacni noqday? Ilmihii yaraa ayuu saa eegay, mise waa gabadh yar aad u qurux badan. Kan gabadh yar gabadh wuxuu leeyahay aniga ayay eeg tahay, waa gabadh aad u qurux badan, aadna waa uu farxayaa. Laakiin wuxuu hadda waan daalanay, waxaan rabaa inaan nasto. Kadibna iyadii ayaa u imanaysa, waxaa u imanaysa saaxiibkii, wuxuu leeyahay gabadhaada aad ayay u qurux badan tahay. Waxayna ku oranaysaa wiilkan waayo? Kadibna wuxuu ku oranaya ninkan waa saaxiibkii, Usaame ayaa lagu magacaabo, saaxiibkii weeye, ilaa yaraantiina saaxiib ahayn. Kadibna waa uu salaamay, xaalad ka Najmay, iyadina waa ay salaamaysaa. Kadibna laba saas ayay isku baranayaan. Haddana waa jooga, qoorteeda ayuu eegay, wuxuuna arkayaa bahal uu yacni ku riyooday inay qoorta ugu jiro. Kadibna waa uu naxaya Usaame, su'aal ayuu isweydiin, wuxuu leeyahay bahalka waxaa malaya inaan riyo ku arkay ama meel kale ku arkay. Kadib wuxuu leeyahay Usaame iyo Cabsaaq ayaa la hadlay, wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Iyadana waxay leedahay aniga ayaa hadiyad inii diyaarinay, yacni xalfadii ayaa inii diyaarin, xaggee ayaad aadaysaan, iska nasta labadiinuba. Kadibna wuxuu leeyahay may, waa soo noqonaynaa, markaan soo noqono insha Allah. Suuqa ayay usoo baxayaan, labadooda way soo raacayaan. Kadibna waxaa arkaynaa cirka inay daruur timi. Kadib roob ayaa soo socda, roob aad u daran ayaa soo socda. Kadib dadkiina waa ordaya, iyagoo roobka qaarkood ka cararaya. Dadka qaarkoodna waxay ka baqayeen Cabsaaq ayay ka baqayeen. Islaan iyo oday meesha taagan ayaa markay arkeen Cabsaaq waa iyaabeen, odaygiina waa uu dhuntay, islaantiina way cartay, waxay leedahay Cabsaaq waa haydilin. Kadib dhinaca ayuu wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay, ma ku caawiyo? Waxay leedahay iga fogow, nin xun ayaa tahay. Kadibna waa ay kasii carartay. Isagiina waa uu yaabeen, wuxuu leeyahay dadka maxay u cararayaan? Saaxiibkii ayaa su'aal weydiiyey, wuxuu leeyahay dadka maxaa ka khaldan, wayna yaabanyihin. Kadib nin ayuu arkay, wuxuu leeyahay fadlan haydin Cabsaaq, waan kaa baqaya. Kadibna ninkiina waa uu ka cararay, wuxuu leeyahay dadka anigu maxaan ku sameeyey? Kadib waxaa Waxaa kasoo baxay nin khamri, yani khamri cabya. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Xum ayaa tahay, islaantaadu waa shidaama, qoorteedu aad ayay u kala baxdaa." Isagiina waa islaantiisii ayuu caaya. Wuxuu leeyahay, "Islaantaada warkama haysa, adiga islaantaadu shayaadiin ayaa tihiin." Kadibna waa uu ku qoslaya, ku jeesjeesaya. Kadibna Usaamina Cabsaaqin xagga lagama soo maro. Kadibna waa uu xanaaq, waxay mar dambe afkaaga huurada xaaskayga kusoo jeediyay iska daa, waxaa kugu dhaca mar dambena ma caayi kartid. Kadibna waa uu soo ordaya, isagiina waxa kasoo daba cararaya Usaame. Wuxuu leeyahay, "Maxaa ka khaldan saaxiibkay?" Xaafadooda ayay labadooda imanayaan. Kadibna waxay u imanayaan yacni Najmo. Najmo ayuu ku oranaya, "Waa maxay dadka, maxaa ka khaldan?" Iyadana waxay leedahay, isagina wuxuu leeyahay, dadkan banaan marka magaalada u baxay dadku way wada qaylinayaan, waxa ka khaldana garan maayo. Kadib waxay tiri, dadkan waa iska yacni halayaan, waa dad iska walwaalan, wax ka khaldana garan maayo, ee xafada ayaan kuu diyaariyay, xafadaada ku raaxayso, iskana naso, dadkan buuqooda iska daa. Kadibna isagiina waa uu yaabay, xagga ay ilmaheeda ayay aaday. Kadibna Usaame ayaa saaxiibka Cabsaaq ku yidhi, "Saaxiib, beerta ayaan aaday, waxaan rabaa inaan miro soo guro, ma ii fasaxaysaa? Wax dhiba ma leeyahay sax, ma tegi karaa?" Kadib wuxuu, "Wax dhibaataa ma laha saaxiib, waa tegi kartaa." Isagiina waa uu soo baxay, xaggii beerta ayuu aaday. Hadda waxaan arkaynaa Usaame waa wixiisa iska guray, minihiisa ayuu guray. Wuxuu leeyahay, "Beertan qurux badanaa, haddii gurigaygu oo lahaa aad buu fiicnaan lahay." Kadib waxaan arkay Najma halka taag, waana uu yaabay. Xusnay, "Najma maxaa halka keenay?" Xusnay, xaafadda ayay joogtay, maxaa ka khaldan? Iyadina way fikiraysaa, waxay leedahay, "Miraha ayaan gaari waayay, maxaan sameeyaa?" Kadibna qoorteeda ayaa kala baxaysa, mirihiina waa ay soo guranaysaa. Isagina waa uu yaaban yahay, halka ayuu ka daawanaya, iyadiina mirihii geedka ayay soo guranaysaa. Isagiina shoog ayaa ku dhacay, wuu naxay. Wuxuu waxaan ma indhahayga mise aniga ayaa riyoonaya? Afkii ayuu qabsaday, indhihii ayuu xoqay, xustay, waxaan ma riyaa? Kadibna waa uu eegay, wuxuuna arkay dhinaca ayuu eegay isagoo aad u naxsan. Wixii maanta kuu dhamaantay, maanta waa lagu dilaya. Isagiina waa uu xustay, isteji ama waxaan riyo tahay. Kadibna wuxuu dhinaca wuxuuna arkay Najma xoogaa yar usoo jirta. Waxayna ku tilma fiicanta xaaladda ka maxaa kaa khaldan, waa baqaysaa, cabsida iska saar. Kadibna isaga wixii waxaan waa riyo, waa u malayn, waxaan run maaha, indhahayga ayaa saa. Hadda waxaan arkaynaa Usaama halkan yacni meel ka guran, waqti habeenna wey. Isagina waa uu baqaya, xuslaama halkan lagu soo weeraraa. Kadib wuxuu arkay roob culus inuu soo socdo. Isagina waa uu baqaya. Roobka marka uu soo daayo, xuslee meesha iskaga tagayaan, roob badan kugu dayay meeshan, waa uu iskaga soo cararaya, isagoo ordaya ayuu siibanaya. Kadib dhulka ayuu ku dhacay, dhinaca ayuu eegaya, wuxuuna arkaya inuu qofoof ku siibtay. Xuslee, qofkan yaa dilay? Meeshan uu ka baqay xumada inuu meesha bahal joogo. Kadibna hareeraha ayuu eegaya isagoo aad u naxsan. Waxaan arkaynaa qolfooftan inay gashan tahay yacni bahal qoorta ugu jiro sida dayax oo kale ah. Waxaan ogaan doonaa qofkan yacni dilay gabadhan. Hadda waxaan arkaynaa isagii waa uu siisay, dhinaca ayuu fiiriy, wuxuu arkay qoordheen, wuxuuna gartay inay Najmo tahay. Kadib isagiina waa uu baqay, xusay maanta godkaaga ay biyo kugu soo galeen, waanu soo orday. Kadib isagoo ordaya ayuu bahalka shinnida wuxuu la galay madaxa. Isagoo dhanna waa yaaban yahay, boqol wax ayaa iskugu biiray. Kadib shinnida ayaa wejiga ka cuntay, kadibna waa soo baxsatay. Isagoo dhanna waa uu yaaban yahay, xusay almayaa meeshan kaa saaro xaafadda geeya. Hadda waxaa arkaynaa Cabsoo halka jooga, qayladii ayuu maqlay, waxaana soo galay Usaame. Usaame ayaa, "Sax, maxaa ku dhacay?" buu ku yidhi Cabsaaq. Kadib wuxuu, "Waxay u dhacay ma rumaysan kartid." Isagana codkiisa waa fahmay, wuxuu halkaa bahal ayaa joogay, qoortiisina waa ay dheeray. Kadib waa maxay waxaan la sheegaysa? Wuxuu rumaysan, waxaan soo arkay yacni Maari ayaa waxaa soo arkay, Najma ayaan soo arkay, qoortiina aad ayay u dheereen. Kadib daaqada ayaa isfurtay, halkan waxaa arkay Najma halka taagan. Kadib isagiina waa uu waa taa qofkii yacni ruuxaan tahayd, waa taas. Kadib waxaa tiri, waa fiicanta xaaladda kale adiga ayaa aniga. Isaga wuxuu leeyahay yacni Najmo wey, maxaa laga baqaysaa, wax dhibaato ah miyaa jira? Iyada waxay tiri, maanta ayaa nii sameynaya casuumaad. Hadda waxaa arkaynaa qoyskii oo halkan wada fadhiyay, aad ayay u faraxsan yihiin, laakiin ninka lagu magacaabo Usaama aad ayuu u baqay oo dhidid ayaa ka imanaya. Hadda waxaa arkaynaa Xuseen hal mar yaa meesha kaa dhaqaajiyay saaxiibka Cabsaqadu markuu ogaan lahaa, waxaana kula dareemi lahaa, aad bay u fiicnaan lahayd. Kadibna waa u yaabay Xuseen halkan hal mar yaa meesha kaa saarami gabadhan ku dishaa. Hadda waxaa arkaynaa Cabsaq inuu gabadhiisa aad ugu faraxsan yahay, caano ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, in badan ayaa ka maqla gabadheeda, waa u xiisay, hadda aniga ayaa ilaalinaya. Kadibna caanihii marka uu siiyey gabadha, caanaha markay cabtay, kadibna ay soo matagtay. Kadibna isagii waa uu yaa gabadha wixii maxaa ka khaldan, xanuun ayaa haya? Kadibna wuxuu yiri tuwaal uu soo qaaday, hareeraha ayuu fiiriyey, hoos ayuu uga soo qaaday. Kadib isagoo hoos ku maqan ayaa Najma qoorteedii kala bixisay, tuwaalkiina waa ay soo qaaday, kadibna waa ay u keentay. Waxay rabtay inay gabadheeda yar caanaha kaga biiso. Isagiina waa u yaa wixii durbadii waa soo dhaqsatay, tuwaalka xagee ayaa ka keentay? Xagga hoose ayaan ka soo qaadayay. Midda kale tuwaalku aad ayuu u dheeraa, xagee ka keentay? Iyadoo xitaa aniga ayaa kala tuuray, hawshaasu dhima lahaa. Iyagana aad ayay u faraxsan yihiin. Ninka lagu magacaabo Usaamin aad ayuu yacni waa baqaya, cabsi badan ayaa ka muuqata. Wuxuu isleeyahay, maxaa ku dhacay? Xitaa dhidid ayaa ka socday, waxaan wax kala hamoodan dhidid weeye. Kursiga waa lagu fadhiistaa, laakiin isagu waa uu ku taagan yahay. Laakiin iyagu kama qasna, aad ayay u faraxsan yihiin. Isagu wuxuu isleeyahay saaxiibka hadduu ka ogaan lahaa yacni dhibaatadan oo dhan. Kadibna waxaa Najma haday ayaa hadashay, waxaa tiri, gabadha yar ayaa soo seexinaya. Isagana wixii wax dhibaato gabadha ay soo seexi. Hadda waxaa arkaynaa yacni Usaame ayaa Cabsaaq yiri, saaxiib yiri, rumayso uu yidhi, gabadha yacni qoorteedu way kala baxday, qoor dheer ayay leedahay, fadlan rumayso gabadha qabtid, yacni ruuxaan weeye. Isagiina waa uu sharaxay, laakiin saaxiibkii waa uu maqli waayey. Wixii waxaana sheegaysa waa maxay? Anigu kuma fahmay, gabadhayda mar dambe ha iga caayin, adiga una ayay waxaas kugu muuqdaan, mar dambena ha isku dayina waxa igu tiraahdid. Kadibna saaxiibka waa uu ka xanaaqay, wixii waxaad mar dambe hayla ima. Isagiina waa uu yaaban yahay, xusay saaxiibkaa sidii ayuu ku rumaysan karaa, mar haddaan ku rumaysana iskaga tag buu yidhi, oo xaafadaada iska aad. Hadda waxaa arkaynaa gabadh Najmo yacni ilmaheedii ayay seexinaysaa, meesha ayay keentay, waxay leedahay ii seexo. Iyadiina waa u heysay iyadoo qoorteedii yacni kala dheeraysay. Waxaan rabtay gabadheedii inay seexiso. Gabadhiina aad ayay u faraxsan tahay, waxa way ka heshaa, markastana way ku seexataa. Hadda waxaan arkaynaa hees ayay u qaadaysaa. Madaxeeda dheer ayuu ka baqayaa ninka lagu magaca. Xaafadii oo dhan waa ay gelisay qayladeeda awgeed, yacni deriska oo dhan ayaa maqlay. Hadda waxaa arkaynaa Usaame aad buu u yaaban yahay oo waa uu seexan waayey, hurdana waa ay kusoo dhici weyday, macaasi yacni dheega dhulka waa uu dhigi waayey. Kadib markuu is yiraahdo seexo, indhaha markasta waa uu kala furay, xusleeya amig yacni kuu timaado hadda gudishaa.
Kor ayuu eegaa, wuxuuna arkaa qoorteedii oo halkaa yacni maraysa. Markastana waa uu ka baqaa, mana seexdo. Kadib wuxuu waxaan mariyaa mise waa run? Waa maxay xaafadan maanta? Maxaa i keenay? Tayada iga keenay maalin damban xaafadeeda ka iman maya, xaafadeeduna ayaa joogaya. Kadibna waa uu yaabay Xuseen meesha maska tagda. Kadibna waa Xuseen, maxaa khaldan? Hadda waxaa arkaynaa Usaama dhididkiis ka tiraya. Kadibna banaanka ayuu cod ka maqlay, xaggii banaanka ayuu soo aaday. Xuseen, banaanka maxaa ka dhacaya? Misaalka waxaa taagan Cabsaaq iyo Najmu. Nin baa ku qaylin, wuxuu leeyahay waalidka ayaa dishay, aabahay oo waxbayna ku sameyn ayaa disheen, miskiinku khamri ayuu soo cabay, kadibna waa ka faa'iidaystay Somaa Cabsaaqo. Isagana waa uu yaaban yahay. Najm waxay, waa maxay ninkan waxa uu sheegayo? Odaygaana maadiga ayaa dilay. Kadibna wuxuu leeyahay, waa maxay waxaan uu ka hadlay? Wuxuu leeyahay, labadiina maanta waa idin dilayaa, aabahayga aniga ayaa u nool, aniga ayaa u soo aargudaya. Hadda waxaa arkaynaa Usaame oo halka yimi, sabab intii uu rabay intaasay ahayd. Wixii aabahay kadibna yani Cabsaaq baa iyo ninkaas khamri ayuu cabsanaa. Kadibna xaaskayga ayuu isku dayay inuu caayo, anigana waxaa waa kala tuuray, waxa kuwi madama xaaskayga caay. Intaa kaliya ayaan ku sameeyey, anigu isagoo caafimaad qaba ayaan ka tegey. Waa laga yaabaa inuu isagu meelaha ka dhacayo, saa darteed ku dhintay. Mar dambena ha isku dayin anigii xaaskayga afaaraha noo soo gashin. Ogow, haddaa mar dambe afka nagu soo taagtid, afka ayaan kaa jebinayaa, adigii aabahana waa iskiin raacsiinaya. Kadib ninkii waa uu xanaaq, waxay aniga ayaa saa ila hadlaysaa? Bahalna waa uu kusoo tuuray. Kadib bahalkii uu rabay inuu ku dhunto Cabsaaq ayaa ku dhacay Najmo, meel xun ayuu kaga dhacay. Kadib meesha ayaa aad u xanuuntay gabadhin, madaxa ayaa xanuunay, iyadoo dhanna waa yaaban tahay. Kadib madaxa ayaa yani isaga wuxuu leeyahay, haddaa maanta gabadhaas wax ku dhacaan, adiga ayaan ku dilayaa. Kadibna gabadhii waa ay kala baxday, qoor dheer ayay yeelatay. Isagina Cabsaaqna waa uu naxay, iyagoo dhan waa ay baqeen, dib ayay gurteen. Ninka Cabsaaq la dhahna waa uu rumaysan waayey. Kadib waxaad iga raa noq, ma rabin inaan saa kuu galo, laakiin anigu mar hore ayaan dhintay oo ruuxan ayaa ku dhex jira. Yacni qisadeeda waan kaaga sheekeynaya oo rabay inaan gabadhayda inaan loo ilaaliyo ayaan rabay, oo markasta waxaan ka yani dadaali jiray gabadhaas iyadoo nabad qabtay inaa u timaadid. Isagina waa ooyey oo ishayn kari waayey. Wixii ma rabin inaan yacni anigu kaa tago, markasta waxaa tahay anigu waan kugu jeclahay. Kadib qisadii ayaa iga sheekaysay. Waxay tihi markii aan gabadha yar dhalay cabaar yar kadibna yani xanuun ayaa ii yimi oo u adkeysan waayey, waana dhintay. Kadibna anigiina waa gabadhiina waa jeclaa inaan sii korsado, laakiin yacni waxa igu timi yani dhacdo ayaa igu timi. Kadib saa ayaa ku dhimay, ruuxaanteyda ayaa jirkeyga kasoo dhex baxday. Waxaan rabay inaan gabadhayda ilaaliyo. Kadibna waxaan sameeyey ayaan garan waayey, xaaladda ayaa igu adkaatay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan qof uun dhex galo si aan gabadhayda usii ilaashado intaa ka imanaysid. Yacni aad ayaa u murugeysay maadaama adiguna iga maqnayd. Kadibna waan ducaystay si uu yacni Ilaahay iga aqbalo. Dhinacayga ayaan fiiliyay, mise waxaa arkay masaaka taagan. Maska ayaa yidhi, aniga ayaa yani ku dhex geliya haddii aad rabtid inaad weli yacni jirkaaga sii noqdo, sii noolaatid. Kadibna wuxuu leeyahay, hal kun shan ayaan wartaa iyo hal codsi, ma iga yeelaysaa? Iyadana waxay halka codsi waa kaa yeelay. Waa maxay halka codsi? Wuxuuna ku yidhi, waan ku dhex gelayaa. Kadibna waxay tiri, haye, dhex gala, wax dhibaata ma laha. Isagiina waa uu dhex galay, iyadiina hadda caadi ayay noqotay oo way isbedeshay, sidii hore ayay kusoo noqotay. Laakiin markan qoor dheer ayay yeelatay oo ilmaheedii ayay qaadatay. Waxay tiri, haddii aan mar caadi noqday, maxaa iga galay? Ilmaheediina way korsanaysaa, wayna qaadatay. Hadda waxaa arkaynaa meedkeedii oo caadiga oo halkan yaala. Kadib meedkeedii ayay usoo noqotay, waxay rabtay inay meedkeeda qaado. Kadibna meedkeeda ayay qaaday, waxay rabtay inay meel kusoo aaso si dadku yacni u ogaan, wayna qaaday. Kadib qisadoo dhan ayay sheekaysay. Waxay tiri, ma rabin inaa yacni qisada dhexda badan aan mar hore inaan kuu sheegay ayaan rabay, laakiin waxaan diidaya adoo dagaal ka yimi oo yacni aad u daalay inaan kuu sheego. Isaga wax dhibaato ama laha buu yidhi. Marna haddaan ilmaheena noo ilaalinaysa, anu markasta waan ku jeclahay, dadkana waxba ha noo maqlin buu yidhi. Kadibna markii qisada aga sheekaysay, xaggeeda ayuu soo aaday. Wuxuu yidhi yacni markii ay qisada looga sheekeeyey bahalkii qolo foofta ayuu yimi, wuxuuna ogaaday inay tahay gabadhii Najma. Kadib wuxuu yidhi, alla, ma rabin inaa iga dhimatid, kugu xiso, qof fiican ayaad ahayd. Kadibna xaafadda ayuu iskaga soo noqday. Kadib markuu xaafadda kusoo noqday, wuxuu arkay yacni gabadhan oo qoorta Najma oo qoorta kala baxsan tahay. Kadib wuxuu yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi, waxba ha ka nixin, maadaama yacni waa intaas sheeko qiso kale jirtaa. Isagiina waa u ooyey, wuxuu yidhi, ma rabin inay taasu dhacdo, laakiin hadda waa igu dhacday, waxaan sameeyey garan maayo. Kadibna isagoo istareysiinayo iska yimi. Wuxuu anigu qisadan oo dhan waa ogaa, laakiin waxaan diidayay in adiga yani qalbada ku jabiyo, markastana waan ku jeclahay, taa xisaab yani ku tarso xisaabta. Kadibna waxay tiri, yacni intaasaa ka fekeray, markasta waxaan rabay inaan ilmaheena si wada jira u korsano oo gabadh fiican ay noo noqoto. Ninkii lagu magacaabay Saamana markuu runtii ogaaday, oohin ayaa ka timi, duuf iyo oohin ayuu isku daray. Halka waxaa arkaynaa reerkii tuulada oo raba inay dilaan. Waxay leeyihin, waa kaa argoosanayn maadaama anigoo yacni qoyskeena dishay, aabaheena hooyadeen ayaa dishay, qaarkeena walaalaheena ayaa dishay. Iyagoo dhan waxay rabaan inay dilaan, laakiin waxay leeyihiin maanta waa inay dileen, naga badbaadi maysaan. Iyagoo dhan waa ay qaylinayaan. Waxaan reerkii tuulada saddex xabo, saddex qof weeye. Kadibna iyadii ayaa xaggeeda u timi, xalay fadal iga raanoq, wax dhibaato aan inima geysan, aabihiina madin, wax dhibaato inima dad kale ayaa dilay, kadibna aniga ayay dusha naga saarayaan, fadlan naga raali noqda. Kadibna hadalkii kama dhegeysan, dhagax ayay kusoo tuureen. Dhagaxii markay u adkeysan waayeen labadoodii, way arkeen Najma iyo Cabsaaq, way carareen. Waxaan rabay inay dhagaxan ka badbaadaan. Kadibna dadkii duulada oo dhan ayaa soo baxsaday, waxaan rabay inay nafta ka jaraan. Hal meel bay yimaadeen. Kadib waxay halkan ayaa ku badbaadayaan. Dhulgariir ayaa dhacay. Waxaan arkaynaa inay halkaa yacni biyo kasoo daateen. Biyo ayaa yacni dadkii ku Hafteen, biyihii ayay dhex galeen. Waxay lahaayeen nabadbaadiye, nabadbaadiye. Dadka ay bacsanayeen ayay rabaan haddana inay badbaadiyaan. Iyadoo qoorteeda ayay kala bixisay, kadibna dadka oo dhan ayay soo badbaadisay. Dadkii way rumaysay inay gabadhu tahay gabadh fiican. Iyadana waxay leedahay, anigu ma rabin inaan wax dhibaato inuu ku sameeyo. Kadibna waxaa kala baxay gabadhii rooxaanteedii iyo maski ayaa kala baxay. Maskii markay arkeen dadkiina waa ay naxeen. Maski ayaa yidhi, dhammaantiin waa idin dilaya, cidna ka reebi. Iyadiina markay arrinkaa maqashay waxay tii, fadlan iska daa, dadka waxa dhibaato ha u geysan, dadkan waa dadkaygii, ma raba inaan wax dhibaato u geysatin. Iyada isaguna wuxuu ku yidhi, haddii aad rabto inaad dadkan iska daayo, waa inaad yacni rooxaantaada ay siisaa iyo naftaada rooxaantaada ay siisaa ay gashaa. Kadibna halka codsi ayaa ku xiray. Iyadiina waxay tiri, mar haddii yacni muxuu ahaa ninkaagii Cabdisaaq iyo ilmahaagii Sihaam ay kuu nabadgeli, yacni kuu nool yihiin, maxaa kaa galay? Dadkaagana ku furo, yacni sidaana ku tag. Iyadina waxay tihi, haye, codsiga waan kaa aqbalaya. Dadkiina yacni waa u danaysay, yacni gabadheedii iyo Cabdisaaqna waa u danaysay. Kadib ruuxaantii ayaa qaadatay. Kadib maski ayaa ruuxaantii liqay, wuxuuna rabay inuu isagu ka danaysto oo yacni qof caadi ku noqdo. Isagina Cabdisaaqna wuxuu yidhi, fadlan ha iga dinaji masaas ha igaga tegaysaa. Dadkii ayaa niyadda u dejiyay, waxay naga raanoqo, ma ogeyn inay xaaladdu saa tahay. Kadib hadda waxaa arkaynaa maski oo isku bedelaya wax kale. Waxaan arkaynaa Najma halka kasoo baxday iyo sidii hore ayay kusoo noqotay oo sidii beriga hore ahayd ayay kusoo noqotay. Aadna way u farxday maadaama ay la joogto Cabdisaaq iyo gabadheedii Sihaam. Iyadina way faraxsantay, waxay leedahay mar yani inaa iga tagtay mar Cabdisaaq ayaa ku yiri. Hadda waxaa arkaynaa yani maski saa ayuu ku burburay. Awal wuxuu tijaabinay gabadhu inay tahay gabadh fiican iyo in kale. Iyadina way faraxsantay, waxay leedahay maadaama ay la joogtid iyo gabadheedii adiga hadda ay la joogteen, dadkiina way u raali, yani way u mahadcelin, waxay aad ba u mahadsantihiin, yani naga raali noqdo. Kadib qoorteeda ayay siri kala bix, iyagana waa ka baqeen, dhammaantoodna way ka wada carareen. Aad baad mahadsantihiin.